Zakaatulfitri waxaa laga doonayaa qof kasta oo maalinka 30aad bisha Ramadaan ay u dhacday isagoo muslima haysta maalinkaa ciideed wax ku filan, wixii ku filnaa ee quuda wax ka badan. Waa qof kastoo muslima maalinka Ramadaan ugu dambaysa gabalkuu u dhacay isagoo haysta maalinkaa ciideed ee soo socda saddexdiisa waqti ama labadiisa waqti ama quudkiisa ku filan isagoo haysta wax ka badan, kaasay ciiddu ku waajibaysa. Qofka dhashay bacda almaqribka dhashay laguma leh zakaatulfitri, laguma leh. Qofka gabaldhaca intaanu dhicin qofka dhashay, qofka dhinta laguma leh, laguma yeelanayo. Gabadh haddaad mehersato gabaldhici fidrigeedu waa kugu waajibaysa. Bacda almaqrib haddii meherku dhacana laguguma leh, shaqayskuma lihid. Marka waa xilligaa gabaldhaca maalinka ugu dambeeya ayay waajibaysaa. Waxay ku waajibaysaa qof kastoo helaya maalinka ciideed waxay ku filnaa wax ka badan. Ilmihii yaraaya agoonka ahaa ee hantiilaha ahaa ee aabbihii hantida uga tegey waa laga doonaya. Kii waallaa ee hantida lahaa waa laga doonaya. Waa qof kastoo waxaya ayaa laga doonaya oo ay ku waajibaysaa. Haddii ehelkiisu ka bixiyaanna way ka wanaagsantay, wallahu aclam.